Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii aynu halkan idinkaga soo gudbin jirnay. Fadlan channelkeena haddii aad ku cusub tahay oo aadan horey subscribe u saarin, fadlan hadda subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si mar walba ay kugu soo dhacaan xogaha xasaasiga ah iyo wararka aynu halkan soo gelin. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like saar, siina share garow, asxaabtaada la wadaag. Dhegeystayaal, warkeenna qodobada xasaasiga ah ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo maalinta biri ah la filayo inuu ku dhawaaqo liiska musharaxiinta aqalka sare ee u tartamaya Hirshabeelle, iyo sidoo kale Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle oo go-aan ku gaaray in badi kuraasta yaalla Hirshabeelle la furo oo lagu tartamo, kuna tartamaan mucaarad iyo muxaafidba, iyadoo arrintaasi aysan ka dhicin dowlad goboleedyada kale ee dalka ee afarta ah ee doorashooyinka aqalka sare ay ka dhaceen. Hirshabeelle waxa ay qaadi doontaa waddo cusub oo ka duwan waddadii ay qaadeen maamul goboleedyada kale, oo ah in kuraasta la furo oo aysan jiri doonin kuraas badan oo musharaxiin gaar ah loo xiro iyagoo malxiisayaal ay keensadaan. Siyaasi caan ah lana tartamaya Muuse Suudi Yalaxow una dhow dowladda federaalka ah ayaa waxa uu helay dhaqaalo aada u fara badan, dhaqaalahaas oo uu doonayo inuu kula tartamo Muuse Suudi Yalaxow oo asagu u tartamaya marlabaad kursiga aqalka sare ee Hirshabeelle yaalla, kursigaas oo ah kursiga ugu xasaasisan ama ugu adag ee Hirshabeelle yaalla. Dowlad goboleedyada oo bilaabaya doorashada xubnaha aqalka hoose ama xildhibaanada aqalka hoose, xilli qayb ka mid a midowda musharaxiinta ay weli cabasho ka muujinayaan habraacii lagu heshiiyey ee ay ku heshiiyeen ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyada. Deni Axmed Madoobe oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, oo ay maalmihii lasoo dhaafay shirar ku lahaayeen siyaasiyiin kasoo jeeda dowladda Kenya iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan sirdoonka Kenya, ayaa iyagu marka ay soo laabtaan waxa ay doonayaan inay toos u bilaabaan doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Madaxweynaha Hirshabeelle oo sida aynu idiin sheegnay doorashada aqalka sare bilaabaya beri ama beri dambe, maxaa laga filan karaa in uu siiyo nabad iyo nolol? Waxaynu idiin haynaa xogihii ugu dambeeyey oo laga yaabo in Cali Guudlaawe uu u maareeyo doorashada xubnaha aqalka sare ee Hirshabeelle yaalla. Dhegeystayaal, warkeenna qodobada wada xasaasiga ah ayaad ku maqli doontaan ee kusoo dhowaada warkeenna oo fidsan. Dhammaan dowlad goboleedyada dalka waxa ay soo dhammaystireen, qaarkoodna ay qeyb u dhiman tahay doorashada xubnaha aqalka sare ee dowlad goboleedyada. Afar dowlad goboleed ayaa doorashada aqalka sare ay ka dhacday. Keliya waxaa dhiman Hirshabeelle oo iyadoo aana weli bilaabin doorashada xubnaha aqalka sare. Aad ayaa looga dhursugayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle sidii uu u maareeyo doorashada xubnaha aqalka sare ee Hirshabeelle yaalla. Wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Jowhar aynu ka helno waxa ay sheegayaan in Cali Guudlaawe maalinta beri ah ama beri dambe uu soo saari doono musharaxiinta aqalka sare ee u tartamaya dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hirshabeelle ayaa iyadu waxa ay si weyn uga duwanaan doontaa, sida aynu warar hordhaca ku helayno, dowlad goboleedyada kale, iyadoo sida aynu ogsoonnahay dowlad goboleedyada kale kuraastooda aana si furan loogu tartamin oo kursi walba musharax gaar ah loo xiray, isagoo musharaxaasi uu keensanayo qof malxiis ah oo la tartama. Warar hoose oo aynu helayna waxa ay sheegayaan Cali Guudlaawe inta uusan maalmo ka hor ka tegin magaalada Muqdisho inuu la kulmay siyaasiyiin reer Hirshabeelle ah oo isugu jira kuwo mucaarad ah iyo kuwo aan mucaarad ahayn. Waxa uuna u sheegay in kuraasta yaalla Hirshabeelle uu badankooda furi doono oo uusan xiri doonin, gaar ahaan kuraasta ay aada isugu haystaan xubno mucaarad ah iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ka agdhow. Waa dhici kartaa Cali Guudlaawe in kuraasta qeybtood uu xiro oo uu u xiro musharaxiin, balse waxaa la saadaalinayaa in badi kuraasta yaalla Hirshabeelle ugu yaraan ilaa afar kursi inuusan xiri doonin oo ay ku tartami doonaan xubno mucaarad ah iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ka agdhow. Waxaana ka mid ah kursiga uu hadda horey ugu fadhiyay Muuse Suudi Yalaxow oo loo badinayo in ilaa saddex musharax ay ku tartamaan, miisaankooda uu aada u culus yahay. Sidoo kale kursiga uu Doctor Dufle uu ku fadhiyey oo uu tartanna ugu jiro safiirka Soomaaliya ee Kenya u fadhiya, Ambassador Tarsan, oo isagu madaxweyne Farmaajo saaxiib la ah, lana filaya inuu maanta gaaro magaalada Jowhar. Sida aynu xogo ku helayno, Nabad iyo Nolol Dhib weyn kuma qabto in kuraasta la furo badankooda oo lagu tartamo, waxaana sababto ay tahay maadaama ay aaminsan yihiin inay ka jaanis fiican yihiin xubnaha Nabadii Nolol ay wadato xubnaha dhanka mucaaradka ka socda, maadaama maamul dowlad goboleedka Hirshabelle baarlamaankiisu ay saameyn aada u badan ku leeyihiin dowladda federaalka ah, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin oo isagu saaxiib la ah madaxweynaha dowlad goboleedkaasi iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Warar aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in kursiga aadka u adag, hadalhayntiisuna maalmahan ay aadka u badnayd ee uu Muuse Suudi Yalaxow ku fadhiya, haddana mar kale uu u tartamayo, kursigaasi loo dambeynsiin doono doorashadiisa oo xubno kale laga horreysiin doono, maadaama kursigaasi uu yahay kursi aada u adag oo go-aanka gaaristiisu aysan fududeyn. Waana mid la mid ah midka yaalla dowlad goboleedka Galmudug ee ay isku haystaan Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Warar aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Hirshabelle uu iska diiday dalabaad ka yimaaday dhanka dowladda iyo dhanka mucaaradka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo xubno kale oo mucaarad ah kuna beel ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku cadaadiyeen in kursigaasi loo xiro Muuse Suudi Yalaxow. Sidoo kale madaxtooyada ayaa iyaduna laftirkeeda waxaa isku dayday, sida aynu warar hoose ku helayno, in kursigaasi laga reebo u tartankiisa Muuse Suudi Yalaxow, balse waxaa la sheegaya Cali Guudlaawe in uu labadaa dalabba uu iska diiday oo uu go'aansaday in kursigaasi lagu tartamo, waxaana ku tartamaya ugu yaraan saddex musharax oo uu ka mid yahay Muuse Suudi Yalaxow iyo xubno ka agdhow dowladda federaalka ah, waana kursiga ugu adag ee dowlad goboleedka Hirshabelle yaalla. Dhanka dowladda federaalka ah waxa ay kursigaasi u sharaxday amaba ay la dooneysaa siyaasiga lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo asagu sanadihii ugu dambeeyey dowladda federaalka ah ee ka mid ahaa xubnihii aadka ugu dhowaa, sidoo kalena aadka looga bartay in uu mucaarado musharaxiinta madaxweyne ee ay isku beesha yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariife. Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa waxa uu noqonayaa musharaxa kursigaasi loolanka adag la gelaya Muuse Suudi Yalaxow. Cabdulaahi Sheekh Xasan waxa ay qaraabo yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, waxaana la sheegayaa in Cumar Filish uu dhaqaalo badan ku bixiyey sida uu u soo saari lahaa siyaasigaasi. Madaxweynaha Hirshabelle ayuu la hadlay, waxa uuna sheegay in uu kursigaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan u xiro, ama ugu yaraan hadduusan u xirayna uusan uga helin Muuse Suudi Yalaxow. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa waxaa awoodda isugu geynaya madaxtooyada iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Markii la eego taageerada dhinacyada kala gedisan ee Cabdulaahi Sheekh Xasan uu helayo, haddii ay tahay dhanka madaxtooyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyo sidoo kale saameynta badan ee ay Nabadii Nolol ku leedahay baarlamaanka Hirshabelle, sida aynu wada ogsoonnahay, dhismihii baarlamaanka Hirshabelle waxaa saameyn badan ku lahaa dowladda federaalka ah, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Iyo sidoo kale markii la eego Muuse Suudi Yalaxow awoodiisa dhaqaale, waxaa kuu soo baxaysa in Muuse Suudi Yalaxow ay adag tahay in kursigaasi uu mar labaad kusoo laabto oo uu tartan adag la kulmi doono. Hirshabelle ayaa, sida aynu idiin sheegnayba, waxay noqon kartaa dowlad goboleedkii doorashadii ugu fiicnayd ama ugu quruxda badnayd ee aqalka sare ah samaysa, maadaama sida aynu ku baranay afarta kale ee dowlad goboleed ay iyagu ay sameeyeen arrin ay dad badan oo Soomaaliyeed ay ku qanci waayeen, oo ah in kursi walba loo xiro musharaxa u tartamaya. Balse Hirshabelle, sida aynu idiin sheegnay, wadadaasi waddo ka gedisan ayay qaadaysaa, oo kuraasta badankooda waa lagu tartamaya, oo waxaa ku tartamaya xubno mucaaradka ka socda iyo xubno dowladda federaalka ka socda iyo sidoo kale xubno aan labada dhinacba ka soconay oo iyagu madax bannaan. Dhanka kale, bishan Sebtembar oo maanta 1 ah ayaa waxaa laga yaabaa in bartamaheeda in ay bilaabato doorashada xubnaha aqalka hoose, iyadoo weli ay cabasho ka taagan tahay habraacii ay ku heshiiyeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada, habraacaasoo awood xad dhaaf ah siinaya maamul goboleedyada, waxaana cabasho ka keenay qeyb ka mid a musharaxiinta mucaaradka ah. Deni Axmed Madoobe oo iyagu maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo ay kula kulmeen Saraakiil ka tirsan sirdoonka Kenya iyo siyaasiyiin kale oo Soomaali ah iyo kuwo Kenyaan ahba ayaa waxaa lagu wadaa markii ay Nairobi kasoo laabtaan oo safarka hadda dibadda ay ugu maqan yihiin ay kasoo laabtaan in ay bilaabi doonaan doorashada xubnaha aqalka hoose. Axmed Madoobena asaga uu dhammaystiri doono xubnaha aqalka sare ee asaga ku dhiman. Sida aynu wada ogsoonahay, Axmed Madoobe qeyb ka mid ah xubnaha aqalka sare ayuu doortay, ayuu dowlad goboleedkiisu ay doorteen, qeyb ka midana waa ay dhiman yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa loo badinayaa markii uu soo laabto qeybta dhiman ee xubnaha aqalka sare ah inuu si deg dega u bilaabo halka la gudagelayo doorashada xubnaha aqalka hoose. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shalay ka hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka kadib kulan uu la qaatay guddiyo ayaa soo hadal qaaday dooda weli ka taagan kuraasta aqalka sare, kuraasta aynu dhahanay Somaliland. Rooble ayaa fariin u diray labada garab ee ishaya ee isku haya arrinta gobolada waqooyi, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoo codsaday inay ka shaqeeyaan horumarinta iyo is-aaminaadda si ay doorashada labada aqal ee Somaliland ugu dhacdo si cadaalad ah. Rooble ayaa tilmaamay in habraaci u dambeeyey uu dhigayo lasoo saaray uu dhigayay in labadan mas-uul ay soo xulaan liiska musharaxiinta xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi, isagana uu hubin doono islamarkaana turxaan bixin lagu sameyn doono. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray inuu diyaar u yahay inuu si gaar ah ula shaqeeyo labada dhinac si looga gudbo caqabadaha weli ka jira kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Dhinaca kale wuxuu ra-iisul wasaaruhu intaasi kusii daray in uusan ogolaan doonin in labada garab ay isku dulmiyaan doorashada, ayna sidoo kale aysan jiri doonin in loo kala exdo. Ra-iisul wasaaraha oo asagu la kulmay guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka ayaa sharaxaad ka siiyey geedi socodka doorashada, isagoo ku booriyey guddiyadani inay si dhow u wada shaqeeyaan doorashadana ay u maamulaan si hufan. Ra-iisul wasaaraha ayaa kala hadlay guddiga qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qaabka soo xulista ergooyinka iyo doorka odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah, xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%, dhaqaalaha ku baxaya doorashada, wada shaqeynta guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka iyo arrimaha kale oo khuseeya doorashada iyo hufnaanteeda. Waxa uu sheegay in doorashadan ay ka casrisan tahay tii 2016-ka oo awoodda ugu badan ay siinayso qabaa'ilka iska leh ee go'aanka gaarista kuraasta xildhibaanada golaha shacabka, isagoo kala dhigdhigay qaabka ay ergooyinka uga kala imaanayaan beelaha iyo bulshada rayidka ah. Waxaa laga saxay habraacii u dambeeyey cidda soo xulaysa odayaasha dhaqanka, duubabka iyo bulshada rayidka ah. Yaa hubinaya? Waxaa loo baahday in la ogaado cidda hubinaysa. Waxaa la isku raacay in hubinta aan loo dhiibin dowlad goboleedka ama Rooble, balse loo daayo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhaqaalaha doorashada ay hadda ku wareejiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal, islamarkaana wixii dhaqaale ah oo loo baahdo la isaga imaan doono. Bajedka doorashada waxaa qoondeynaya guddiga FID ayaa hadda aynu ku wareejinay miisaaniyadda doorashada. Hadda kadib FID ayaa mas-uul ka ah. Wixii caqabad ah annaga ayay noo soo gudbinaynaa. Waa ognahay kharashka kuma filnaanayo. Hadda waxaan qorsheynay 26 milyan, laakiin baahiyo ka badan waa ay soo bixi karaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Waxa uu sheegay in markaste ay wada hadlaan isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada, isagoo guddiga kula dardaarmay inay kula soo noqdaan wixii ay xallin waayaan si golaha uu ula wadaago. Ishaan idinku hayaa, wada shaqayn xumo uma dulqaadan doono. Hala kala dambeeyo oo ha laga gudbo wax kasta oo horey u dhacay. Habraacii u dambeeyey waxba kama bedelin heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar. Kala dambeynta ayaa ii muhiimsan aniga, ayuu yidhi mar uu la dardaarmayay guddiyada. Waxa uu sheegay in Khamiista soo socota uu gudbin doono jadwalka ugu dambeeya ee doorashada, islamarkaana Sabtida soo socota uu doonaya inuu bilowdo wejiga labaad ee doorashada.
Ra-iisul Wasaare Roble ayaa ka hadlay baaritaanka la marayo ee CID da, isagoo sheegay inay waajib tahay in la maro baaritaan maadaama uu dalku ka jiro xaalad amni. Musharaxiintu waa ilagala hadleen arrinta baaritaanka CID da, tuhun ayay ka muujiyeen, way ilagala dardaarmeen, waxay iga codsadeen in caqabad aan looga dhigin. Ishaan ku haynaynaa ka guddi ahaan, waa inaad isha ku haysaan arrintaasi. Cidda baaritaanka caqabad looga dhigi, cid caqabad looga dhigi kara baaritaanka CID dana ma jirto, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Roble. Roble ayaa caddeeyey in doorashada loo hakin doono qofkii ay ku dhigto hay-adaha dambi baarista. Idinka laakiin waxaan idinka rabaa nadiif inaa ahaataan. Mas-uuliyadda la idinka saaray inaan la socdo dhaqdhaqaaqiina waa mid culus, ayuu yidhaahday, oo waajib ay ugu tahay inaan la socdo doorashada iyo dhaqdhaqaaqa aad sameynaysaan guddiyadiina kala gedisan, haddaad tihiin guddiga doorashooyinka heer federaal iyo midka heer state. Dhanka kale, dowlad goboleedyada dalka ayaa weli aanan rabitaankooda ka saarin in deegaan doorashooyinka lagu soo reebo hal deegaan doorasho. Waxaa la sheegayaa in dhammaan maamul goboleedyada oo dhan ay ka midaysan yihiin arrintaasi oo deegaan doorashooyinka hal deegaan doorasho lagu soo reebo. Balse wararku waxay sheegayaan in dowlad goboleedyadu ay hadda doonayaan in doorashada la bilaabo. Markii doorashada la bilaabo, haddii deegaanada qaarkood laga cabsi qaba inay caqabada ka yimaadaan, sida Beledweyne, Garbaharey, Gaalkacyo iyo deegaano kale, ay maamul goboleedyadu markaasi ku andacoodaan in deegaan doorashooyinka keli a lagu soo reebo caasimadaha dowlad goboleedyada. Waxaana arrintaas aada dabada uga riixaya madaxweynaha Puntland oo asagu ah musharax madaxweyne, iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo asagu ilaa iyo hadda aada uga xun xubnaha xildhibaanada aqalka hoose ah ee 16-ka ah ee kuraastooda ay taallo magaalada Garbaharey oo ay gacanta ku hayaan dowladda federaalka ah.